Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta taageero soo dhoweyn u muujiyey barasaabkii hore gobolka Gabiley, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo maalintii shalay toolo ahayd kasoo digarugtay xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in ay ka xisbi ahaan si weyn u soo dhoweynayaan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanu yidhi:
Horta su-aasha in la isweydiiyo maaho, xusbiga dee wuu furan yahay, laakiin dee isagoo kale marka nu soo galo salaad shukri baan tukanaa, qaarna marka naga baxaan salaad shukri baan tukanaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, isagii keyrkiiba waa soo dhaweynaynaa, alxamdulilah. Waxaan jeclahay insha Allah in Ilahay qaar kuwii isku awaara ee nabadkooda noolaada naga yeela insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in xusbigan marka u dambeysa laisku wada iman doono insha Allah. Ninka lixda gobol kasoo shaqeeya muxuu idin ka arkaa? Qaar meel aan kasoo shaqeyn baan xitaa qaadan jirnay. Ninka waa Maraykana waa isku baranay, alxamdulilah tacaala, markuu Columbus joogay. Rikoorkiisa waa naqaanaa, wax weyn buu taliyaa insha Allah. De waana wax kasoo reer Sheekh, Sheekhna waa deynimada magaalada Saaxil. Sheekh baa shida daaxil Saaxil, maogti gobolka Saaxil. Marka dhinac kastood ka eegtidba ya bara saaxibkana waa nin khayr qaba weeye, waa dadka u baahan yahay dalku insha Allah. Marka waxaan jeclahay dadka kale, asxaabta aan xusbiga ahayn ee aan visionka lahayn ee aragtidooda kursiga una ay tahay, inay iyaguna ka yimaadaan oo xusbiga lasoo yimaado, cadaaladda, tawxiidka, ya qabyaaladiidka, nation umadhista, nation buildinga xusbiga ku sugan in la yimaadaan jecelsha. Hadda kolley waa la miirsado, qabiilkiina sanka laga keenay, musuqmaasuqii waa laga keenay, xumaa o dhan waan soo sameyn. Hadda wanaaggii baynu haray insha Allahu tacaala.
Sidoo kale isaguna waxaa soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
100% baan ugu faraxsanay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Somnews TV, magaalada Hargeysa.